Asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaari aanu soo qaadan doona ay ku jiraan isbuuc ciyaareed oo todobaadku la gelaya ayaanu soo qaadan doonaa. Kaba marna kala iibsigu ciyaartoga Manchester iyo xaaladda Jadon Sancho. Waxaanu soo qaadan doonaa Timo Werner oo Madrid qabanaya xaggeeda, iyo weliba waxaanu eegi doonaa AC Milan oo kabtan u magacaabaysa Simon Kjaer kadib dadaalkuu sameeyey isbuucan, iyo waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarihii xulalka iyo kala iibsigii, recordska iyo taariikhii. Subscribe-ka noo sar, asxaab, channelka cusub halka ugu jiray, share-ta ilaagta muskudirkana asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabtahay. Bal ciyaari baanu soo qaadan doonaa. Runtii wax badan baa ciyaaraha ugu muhiimsan. Runtii toddobaadkanna wuxuu yahay toddobaad ciyaareed oo kubadda cagta xulalka ay ciyaaro xiiso badan jiri doonaan. American xalay buu baasmay nimankii Brazil, Faranajal waa adkaadeen. Nimankaas niman xoog badan waa yaaqaayaqay, nimankaas cumadooda lama haysan kara yaaqaay. Argentina habeenka buu ciyaari doonaa, laakiin isbuucu wuxuu yahay isbuuc kamaldaari oo Yuruga iyo America ayaa la wada ciyaaraya. Labada tartan ee labada qaarad ugu weyn, ugu faca weyn banooniga ayaa toddobaadkan u jiri doona ciyaarahoodu. Haddaba isbuucan wuxuu noqon doonaa isbuuc kamaldaari. Tusaale ahaan oo kale Sweden iyo Spain baa habeenka ciyaaraya. Sidoo kale 12-ka caawa Argentina iyo Chile baa ciyaaraya. Sidoo kale Talaadada Hungary iyo Portugal baa ciyaaraya. Galabnimo habeenka Faransa iyo Germany baa ciyaarayo, ciyaar adag ay tahay. Maxaa leedahay, maalinta beri ah iyanu ciyaarta xiisa badan baa 12-ka. Marka waxaa ciyaaraya Hungary, Portugal, kuwa Ronaldoga qaba iyanu waa maalinta beriya. Ronaldo bay ku hayaan, waa kuwa Ronaldoga qaba, odog inuu beri buu ciyaaraya. Faransiiso dad badan ba Faransiis qaba. Yani anigu waan rabaa inaan ayaga waan rabaa Faransiisku xaalkiisa. Faransiis waa la sheegsheegaya brain awood badan oo og yahay. Portugal in meesha ku dhufto baan rabaa iyana. Dad badan waa soo arkay, qaarkood waa soo tijaabiyey. Waxaa ii harsan Spain oo caawan arki doono, Faransiis iyo Germany iyo weliba Portugal. Marka todobaad ciyaari weeyaan. Caawa laba adag ay jirto, Spain ilaa iyo Argentine, Portugal oo beri ciyaaraya, Faransa iyo Germany habeen dambe ciyaaraya. Waa ciyaar adag runtiiyo. Turkiga iyo weli soo iyanu ciyaari doona Arbacada. Sidoo kale waxaa ciyaaraya Italia iyo Switzerland. Isbuuc waa isbuuc kamal daaray. Intaa kuma ekaan doonaan ciyaaraha. Netherland iyo Austria baa ciyaari doona ciyaar Alaba iyo waxay iska hor imaan doona ciyaartoyga Holland sida Wijnaldum baa iska hor imaan doona maalinta Khamiista. Copa America ayaa la ciyaari doonaa Khamiista. Brazil iyo Peru aynu ciyaari doonaa oo lugti labaad, ciyaartii labaad Brazil ciyaari doontaa. Hungary Faransa baa ciyaari doona Sabtida soo aadan. Axadda, isla Sabtida waxaa ciyaaraya Portugal iyo Germany, waana ciyaar aad iyo aad u adag runtii Sabtida weeyaan. Axadda soo aadan Spain Poland baa ciyaaraya. Argentina Uruguay waxay ciyaarayaan, maxaa ladahayay, iyana Sabtidu bay ciyaari doonaan runtii. Marka Sabti waxaa jiri doona ciyaaraha Spain iyo England, Portugal iyo Germany, maxaa ladahayay, Hungary iyo Faransa, ilaa Argentina iyo Paraguay iyo Suarez iyo Messi iska hor imaanaya. Marka waa isbuuc kamaldaariyo laga bilaabo caawa ilaa iyo Sabtida soo aadan kamaldaarkii ahaa baa jiri doona runtii. Marka baryaha waa iska xulaynayna arrimayaho xulka ku gaaraynaa. Marka xulal ku dhamaadaana still ciyaaro saxibtinimo ayaa jiri doona ugu yaraan 30 maalmood kadib horyaaladii baa bilaabanaya. Marka waa kaca. Midda kale, Lionel Messi oo caawa ciyaarta ciyaari doona wadankiisu wuxuu leeyahay rajadeeda ugu weyn, riyadeeda ugu weyn waxay ahaan lahayd buu leeyahay inaan wadankii koob u qaado, wax uuna wadankii ku tarban jeclaan lahaa buu leeyahay. Maxaa yeelay Messi wax walba ayuu Barshi la qabtay, laakiin weligii wax koob baan u qaadin wadanka Argentina. Marka odag wuxuu leeyahay yaa riyadeeda ugu weyn waxay tahay buu leeyahay inaan wadankii u qaado koob buu leeyahay runtii. Odag waxa weeyaan, waryaa kamaldaariyow, waryaa kamaldaarigii la ariyow, war midkaan la ariya laba daba ordayow, waar midkaan la daba ordow, kamaldaariyow, saanaysaa loo daba orday arida lagu show, waar ninka madgaawad u cimaamadi. Waryaa kamaldaariyow, maxaa kugu dhacay? Ninkan gaaban ee banooniga wax kasta ka qabsaday, ee Messi loogu magac daray, ee Ballon d'Orkii lix jeer qaaday, ee abaalmarinadii aruursaday, ee goolinadii aruursaday, ee wax kasta banooniga ka sameeyey, warniyo maad ninkan koobkan ugu cimaamadid? Warniyo ninkan waa la haystaa, waxaa lagu caynaya weligiisna waddankiisa koob u qaadinay. War uu cimaamad banooniyo geedkan banooni ma waxas fahmaayo ninkan Messi waa iyo cimaamad iyo war adduunyo kale waa iyo magic waa ma garanayo hadduu ugu daraya sanadkan. Mar kale war arki doonaa. Messi waa nin bilaa biti wadankiisa ku yahay. Marka wuxuu leeyahay riyadu waxay ahaan lahayd buu leeyahay wadankiina koob u qaado buu leeyahay runtii. Aragna caw Chile meelka marlaayihin, bal aan aragna runtii. Ya kolba ya caw kambi may leedahay ciyaarta in saan la yiraahdo xoogaa kolba waan arki doonaa. Kolley dad badan hun guri hayaa caw, maadaama 12-ka ay soo gelayso. Waxa weeyaan waxay leeyihin kambi horaan ka fiirinayna leeyihin, macnaha Messi oo hay mogtahay hadhow wuxuu leeyahay hadii kowda haddii aan joogo waa iska dhamaystira uu leeyahay. Macnaha ya waa la yaqaana cidaha kan. Wallahi Chile waan arki doonaa caawa. Waar Argentina Chile iska reeb, Chile meel baad saari leedahay. Marka wuxuu leeyahay inaan koob u qaado wadankayga waan jeclaan lahaa. Midda kale wuxuu leeyahay Messi wadankayga hadda anigu uma tirsan uu leeyahay, waa group badan uu leeyahay, iyaga ayaa naftooda iswadi kara uu leeyahay, ma ahan mid Argentina anigu ugu tirsan tahay buu leeyahay runtii.
Ya marka Messi inuu gool caadi dhaliyaa baryahan, gool caadi Messi ma dhaliyo haddaan rigoor unu helin. Marka Messi baryahan haddaan rigoor helin problema jira. Micnuhu Messi penalty gaad buu noqday baryahan. 16-kii ciyaar lasoo dhaaf wadankiisu hal gool bis ayuu caadi ku dhaliyay, inta kale rigoor buu ku raadinayay. Micnuhu goolasha caadi hataa waa ka dhamaadeen. Marka waa ka Brazil ninka Neymar xalay ahaa 10 gool buu ujisisaday Pele. Haddabaan eegno caawa taariikhda goal scorerka wadanka Brazil. Nimankaas xalay waa badiyeen runtiio. Ninkii Sedigis baana waayay Barbosa Neymar, waa taqaaniin, saakan ka sheekeynay, wax badan kama gaarno. Sedigis buu xalay isqabtay runtii. Waxaa waryahay ya cimadii ku turle Broniga isoo baas waar walaashaaba cimadii ku turtay baa la yidhahda, Broniga baad iga haysanaysaa. Waar wuxuu yidhi haddiiba ti iga yaraadaan ku waalna dhalashadeedan Broniga u joojin jiray, haddii aad cimada kugu tuurayso oo Barbosa kugu hayso, Sadio maxaa iska halay inuu kubadda waa siiyey xalay, goolkana waa dhaliyay. Haddaba Neymar goolku xalay isagu dhaliyay waxay ka dhigan tahay 10 gool ayuu u jiraa inuu gaaro rikoorka Pele ee ninka ugu goolasha badan all time taariikhda xulka. Pele wuxuu haystaa 77 gool, Neymarna wuxuu haystaa 67 gool, 10 gool bisa udhexeeya. Marka Neymar inaba caadi kuma xulkiisu aad buu u khatar badan yahay. Ninka saddexaad Brazil ugu goolash badan waa Fenomeno Ronaldo, 62 gool buu haystaa. Romario 55 gool, ninkii Zico ahaa 48 gool, Roberto ninka la yihahdo Bebeto ninkii la oran jiray 39 gool, Rivaldo 35 gool, Jairzinho 33 gool, Ronaldinho 33 gool, Edimar ayaa isna 32 gool haysta runtii. Marka waa ka xalay nimankii Brazil ahaa. Waanu sugnaa Messi wadankiisa. Germanyna runtii habeen dambe France buu la ciyaaraya. Dad badan xataa sanadkan uma tirinayaan Jarmalka, ma tirsanayaan, laakiin waxaan aaminsanahay Jarmal khatar waa ninkaas halis, Jarmal khatar waa iska jira ciday dadku ma tirsanayan sanadkan waxay leeyihin war Jarmal eber wayaan bay leeyihin, laakiin Jarmal caadi ma ahan, nimankaas xariifin wayaan, waa nimankii World Cupkii qaadayba. Ya inkastoo ceeb weyni ku dhacday Jarmalka ciyaartii lixda gool ayaa rajaxumo gelisay Spain intay Jarmal qabteen. Jarmal iyaga dad xun waa, kooxoodana dad xun waa, iyagana dad xun waa. Dad u jabtid oo kugu farinayin ya kooxoodana ma loo jabo, sideeday kugu tirinaya hal habeen. Xulkooda ma loo jabo, Brazil todoba ku tiiriyeen. Iyagu haddaad u jabto dadku waa diri jireen soo maahan. Iyagaa maalin inta jabeen ayaa lix gool laga dhaliyay. Lixdii gool kadib laga dhaliyay Jarmalka isma hayo, waa kala daadaactay. Laakiin maalin dhaweed buu iska balansaday xul ku jira kaalinta 138aad adduunka ayuu balansaday. Macnaha xul ka jooga qiimeynta 138aad adduunka jooga ayuu balansaday oo ah wadanka Latvia. Markaas buuna ku dhuftay toddoba golyaba. Xoogaa niida uu dhisanta wuxuu leeyahay waar lix baynu ku dhuftay Spain, aniguna toddoba baan ku dhufnay Latvia. Xoogaa rajo fiican bay helayaan baa leeyahay runtiyo oo kalsoonidii usoo laabanaysa low. Marka wadankii sanadka uma mid ah kama mid ahan baa leeyahay wadamada ugu cadcad ciyaaraha Yurogu, laakiin Faransa markasta waa khatar badan yahay Germany, balse habeendan Faransa bay la ciyaarayaan kulankuus kuwaad ciyaarta. Waliba Faransiska waxaa loo arkay inuu yahay wadan ugu cadcad sanadkan ciyaaraha. Marka Germany isha lagu haya sanadka kan. Waxaa leeyahay Jarmal toddobadii gool ee waddankaas uu ku barbartay kadib xoogaa rajadiisu way soo ficnaatay baa leeyahay. Iska jira Jarmal, Faransiiso Jarmal iska jir, inkastoo Faransiisku laacibiin badan ay ka buuxaan. Midda kale caawa iyo ciyaarayna waxaa kamid ah wararka kale isugu haddaan u aadno Chelsea, ciyaaryahanka u ciyaara Timo Werner waxaa soo doontay baa leeyahay Carlo Ancelotti, oo ninkan Premier League ku arkay, Premier League ku daawaday sanadkan, yacni isagoo Everton ku daawanayay. Marka waxaa leeyahay Madrid ayaa ninkan doondoonayso, Ancelotti baa raba. Blancos-ka waxaa dib ugu soo laabtay Ancelotti. Weliba Los Blancos-ka 1 bilyan ayaa inuu deyn lagu leeyahay. Madrid suuqa lacag ma gelin kartaba, saddex season, saddex suuq lasoo dhaaf Madrid ciyaarina mana soo iibsan, saasayna haddana ku nooshaa ka war ee Madrid u dagaalamaysaa ya. Haddana saas ay tahay, hadda bilyan baa suuqa, 1 bilyan baa suuqa lagu leeyahay Madrid oo deyna. Marka Madrid ma awoodo in suuqa gasho, saas ay tahay Ancelotti ciyaaryahanka wuu raadinaya baa leeyahay runtii. Timo Werner oo nin 25 sano jira, 52 ciyaarood iyo xilli ciyaareedka Chelsea u ciyaaray tartamada dhan waa 52 ciyaarood. Kooxdiisa Champions League buu ka caawiyey sanadka kan, isagoo sidoo kale mataqaana yani afarta sare kooxdiisa qayb kala ahaa raggii gaarsiiyey, laakiin 12 gool bis ayuu ku dhaliyay 52 ciyaarood, isagoo caawiyey 15 gool. Marka waxaa leeyahay ninka kan buu isha ku haya Ancelotti oo nimanka Timo Werner ah. Xataa Tuchel hadii yirahdo warkan baa laga iibinaya inuu iska yiri kara baa laga malaynaya xataa. Midda kale xataa Houssem Aouar waa nin kale isha ku hayo baa lagu leeyahay ninka la yihahdo Ancelotti. Bale inuu soo ceshto buu doonaya runtii xilli ciyaareedkan. Marka waa kaayo Timo Madrid baa doondoonaysa baa caawa leeyahay. Midda kale Arsenal dalabkii u dirtay ninkii Nabil Fekir ahaa waa lasoo diiday baa leeyahay runtii oo Betis diyaar umaha ninkan in iibiso runtii, oo ninka la yihahdo Pellegrini ayaa raba inuu ciyaaryahankan sii ceshto baa lagu leeyahay runtii. Arsenal waxay raadinayaan ciyaaryahan weerarka khadka dhexe ay raadinayaan. Odegaard wuxuu ku laabtay Madrid, Bundina waa lagu garaacay. Still Arteta wuxuu raadinaya dhowr ciyaaryahan sida Manuel Locatelli, Koku, Orkun Kökçü nin la yihahdo bay raadinayaan, iyo Aaron Ramsey iyo ciyaartooygooda bay raadinayaan. Marka Pellegrini mar raba baa leeyahay inuu u ogolaado Arsenal ninkan ay qaataan. Marka way caddeeyeen inaysan ciyaaryahankooda iibinayn Betis, laakiin warka qaarna waxay leeyihiin Arsenal ilaa hadda dalab rasmi umaanu dirin bay leeyihin Fekir. Maxaba dalab laga soo diidaaba? Waxay leeyihin ilaa hadda Arsenal rasmi umaanu doonan Fekir bay leeyihin, yacni maba u muuqdaan kuwa inay Fekir qaataan rababa. Marka waxa weeyaan Arsenal shaqa ma rabaan, waxa weeyaan sanadkaas inay taagtaagayaan. Ya berigii Arsene Wenger joogi jiray abay afar baan dhahnay, hadda afartiyaa la waayay. Macnaha Arsene Wenger rag buu ahaa. Hadda 26 sano kadib Arsenal Europa League xataa intay weysay Champions League ay weysay baa tartankii kale hooseeya xataa ay weysay. Micnaha Wenger markuu joogi jiray Arsenal garansi afarteeda sare waa sii jiray Arsene Wenger ya, oo Arsenal waxay ahaan jirtay abay afar aan dhihi jirnay. Waxaad arkaysa xilliyaadku markuu dhamaanayo kalinta afraad xaqiiqsanaad arki jirtay. Hadda sidaa maba ahanba. Marka Arsenal waxa weeyaan waa suuqna kuma jiraan, saan uu xaalkooda yahay. Ilmaha Soomaaliyeed waa leh saasaad ugu talagashay runtii. Idinkana war ma maqashaan, halaga madax degsi doonta meeshan. Akhyaar qaar badan madaxdiis way doonteen, qaarkooda Sheekh Mansuur waxay iskala joogaan tan ilaa waqtiga kowgii ragaa Manchester iska dhex galay, ilaa hadda waa joogaan micnaha. Marka Arsenal anigu dadkooda waa aqaan, ayaa been isku sheegin. Qaarkood waa ka madax degsi doontaan meesha, qaarkoodna banoonigaas iska rabaan. Waxay kuleeyihin anaga maya, anaga banooni quraxaan wadanay kuleeyihin, anaga banooni quraxaan wadanay kuleeyihin. Haddaad la muranta waxay kuleeyihin memory kugu soo tuuraya, memoryga telefoonada kugu soo tuuraya. Waxay kuleeyihin aqaana war adiga Arsenal maya, annaga Arsenal nahay. Waxay kusoo memory waxay kugu soo tuurayaan berigii Henry iyo Vieira iyo Bergkamp iyo banooni baaska lagu dhalinayo goolasha, memory lagu soo tuuraa. Ama waqtiyadii ugu dambeeyay xataa Giroud iyo waxaa goolasha dhalinayeen iyo Rasuuska isugu baabaasay, memory lagu jiraa lagu dhufanaa. Fiiri banooniga no nin war xataa weligiisa ma ciyaari kartiin. Banooni goolka laga soo bilaabay aanu dhali goolka, banooni iska rabaan. Banooni muxuu taraa? Wax tarayn. Marka Arsenal waxay rabtay waxay yaran ma fakala waaliga kooxda ku waalaysaa. Midda kale, Arsenal marka laga tago Barcelona, waxaa la sheegayaa caawa in ay doonatay laacibka lagu magacaabo De Ligt oo ay rabaan in isaga iyo De Jong iskala ciyaarsiiyaan, maadaama laba hore saaxiib ay kasay ahaayeen. Caawa madaxweynaha Barcelona Laporta ayaa doonay baa leeyahay De Ligt inuu Barcelona keeyo oo keeno, uu rumeeyo riyada in labada saaxiib iska garab ciyaarsiiyo. De Jong bay saaxiib yihiin, moog tahay. Waxaanu diyaar u yahay Laporta in Cusmaan Khabaar ama Griezmann mid kamid heshiiskan uu qayb ka dhigo oo la isdhaafsado, maadaama maalmahan ciyaartoy la kala iibsan karin oo lacag aanan lahayn adduunka heshiis ka jiro, isdhaafsi ayaa beryan wax lagu kala qaadanaya. Marka waxaa laleeyahay Barca diyaar waxay u tahay Cusmaan ama Griezmann inay kusoo bedelato ninka, laakiin Allegri ma doonay baa leeyahay inuu De Ligt rumiyo, maadaama uu rabo isaga iyo Bonucci in xagga dambe uu iskaga garab ciyaarsiiyo. Balse Laporta ayaa rabaa lagu leeyahay in ciyaartooyga De Ligt oo mar Barca iska diiday inuu hadda dib usoo qaato. Midda kale, AC Milan waxaa la tilmaamaya caawa inay rajeynayso inay dooneysaba in kabtan kooxda ay u magacaabaan ninka la yihahdo Simon Kjaer, kadib markii habeenadood uu badbaadiyey ciyaaryahanka Inter Milan isku magaalka yihiin ee Christian Eriksen intaysan dhakhaatiirta garoonka soo galin. Waa ninka naftiisa badbaadiyay, ninka madaxa u celiyey ee carabkiisu calaalin rabay, ninkii dhexda ka qabtay buu ahaa ee u dagaalamay. Marka Milan waxay leedahay wallahi ninka xataa taageerasha Inter Milan waxay leeyihin taqaanaa war ninkan waxay leeyihin kaliya kanu waxa weeye hogaamiye weeyaan bay leeyihin Simon Kjaer. Haddaba Milan waxay rajeynaysaaba in ay kabtanka Sasiir u magacaabaan Milan kabtankooda rasmiga ka bay doonayaan ninkan Simon Kjaer. Kolley marka warkaas ayaa maanta soo baxaya kadib geesnimadii uu ku badbaadiyey nin dhan noloshiisa ku badbaadiyey. Corriere dello Sport waxay caawa leedahay marka taageerayaasha Milan waxay codsanayaan kabtamada lagu wareejinin karuntii Stephen Boehly. Ninka kabtanku ahaa kooxda wuxuu ahaa Alessio Romagnoli, laakiin baryahan uu muuqda Romagnoli in booskooda uu ka heli doono Milan, Keedle u muuqda inuu noqon karo, maadaama xagga hore indhaha taagtaag lagu arkayay. Marka Romagnoli marka laga tago, Donnarumma ayaa kabtan ka ahaa kooxdiisna waa baxaya. Ibrahimovic isagu xataa dhaawac waqtigiisa badan ku qaataa. Franck Kessie, Calabria ayaa ah laba nin kaloo hogaamiye loo arkayo, laakiin kuwaas Kjaer ayaa laga siin doona lagu kabtanka kadib markii ninka nolosha ninkaa badbaadiyay. Milan waxayba rabaanba in ninkan ay ku wareejiyaan kabtinimada kooxda Simon Kjaer. Marka Kjaer kadib habeen nolosha ninka markuu badbaadiyey, kabtanka Milan ayaa loo magacaabay lagu leeyahay runtii. Midda kale, Burnley waxay qarku saaran tahay qaadashada Ashley Young. Waxaan usoo bandhigay heshiis hal sano ah ninkan oo Watford xataa uu ku laabanaya lagu leeyahay kooxdiisii hore ayaa hadda wuxuu aadi karaya lagu leeyahay kooxda Burnley oo xagga dambe ka ciyaaray Premier League. Ninka Sean Dyche ayaa doonayay 30 jirkan in kooxdiisa kusoo daro. Marka waxaa laleeyahay heshiis Arsenal baa loo soo bandhigay ninkii hore Manchester Young inuu Premier kusoo laabto ayaa loo malaynayaa. Mesut Ozil wuxuu sanadkan taageer u yahay marka laga soo tago Turkiyaanka dhalasho ahaan iyo Jarmalkaba labaduba uu kasoo jeeday runtii. Haddana si gooni wuxuu u daawanaya ciyaartoy Ingiriiska. Shal aad buu loola yaaba bandhigoodu. Waxaana la arkay inuu dalbanayo ciyaarta xigta inuu la ciyaarsiiyo Jack Grealish ayuu dalbanayay. Waxaanu bogiisma kusoo qoray, wuxuu leeyahay: "Alla muxuu laacib yahay Kalvin Phillips. Waxaan rajeynaya," uu leeyahay, "Magic Grealishna ya inaysan ciyaarta lagu soo tuuro ciyaaraha soo aadan." Grealish ciyaarta waa laga tegay, laakiin ciyaar soo aadan in la safi doona loo malaynaya. Marka Ozil wuxuu cadday inuu taageero u yahay Grealish oo uu ku leeyahay: "Saaxir Grealish goormaa la safaya?" Midda kale, saddex way ayaa Manchester u ciyaari doontaa xagaga dambe haddii kooxda lagu soo daro Jadon Sancho, oo suurtagal weyn ay tahay, maadaama Manchester ninkan wadaladiis weli ay wado oo wax yar farqi 10 milyan baa labada dhinac udhexayso, kadib heshiiska waa la aqbalaya. Marka Manchester inay Jadon keensan doonto waa loo malaynayaa. Weliba isbuucyadii ugu dambeeyay ninkanu aad bay ugu dhawaanayeen, 350,000 baan isbuuci laga siinaya Manchester. Heshiisan sare inuu kooxda la gaaray. Haddaba Manchester hadduu yimaado waxay ku ciyaari kartaa dhowr nooc: Rashford iyo Cavani weerarka ah oo ay ka dambeynayeen Fernandes, McTominay, Pogba iyo Sancho, Shaw, Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka iyo De Gea. Wala Rafana meesha geleheeda idinka lidinka raba waxaas iska celi karo. Shaxda labaada kasii daran, waxay ku ciyaari karaan Cavani, Rash, Fernandes iyo Sancho, McTominay iyo Fred, Shaw, Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka iyo De Gea. Waar waa waryahay si la yeelaya kuwa kacaga dambe. Mid saddexaad waxa weeyaan in la tuuro Rashford, Sancho iyo Fernandes, weerarka lagu wada tuuro.
Telles iyo Tominay, Fred, Wan-Bissaka ka dambeeyaan, Shaw, Maguire, Bailly iyo Safe oo Digay ah. Waariya waxaas wax lagama qaban doono marka ka middaa waa tahay runtii. Midda kale ugu muhiimsan caawa ciyaar waxaa kamid ah ciyaar Talyaaniga iyo Switzerland. Waxaa loo dhibay garsoore wadanka Ruushi baa loo dhibay lagu runtii. Waxaana Talyaanigu ciyaarta Switzerland toddobaadka kan ay ciyaarayaan ay sameynayaan keliya hal bedel. Shaxdii garaacday Turkiga garaacday hal isbedel bay ku samayn doonaan runtii. Waxaa warku sheegay in dhaawac soo gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Domenico Berardi. Ninkaas oo ninkii khatarta badnaa Sassuolo u ciyaaray ayaa dhaawac soo gaaray. Ninkan in la fariisiyaa laga yaabo inkuu maqnaado, laakiin weli inuu ciyaari karin waa laga yaabaa. Juventus waxaa la sheegay inay cusboonaysiistay rabitaankeeda ku aadan Alvaro Morata oo heshiiska amaahda u kordhiyaan bay doonayaan. Depayna still intuuna Barca yimaanin wuxuu sii shukaansanaya taageerayaasha kooxda Barcelona. Xalay maxaa dhacay? Taageerayaasha kooxda Barca xalay maanu daawanayn Frenkie de Jong ee waxay daawanayn Memphis Depay. Memphis Depay ayaan raba intuusan Barca ciyaaryahankeeda noqon inuu soo jeedo jamaahiirta. Xalay markii san ciyaartu bilaabanaysay wuu waalay ciyaartoogii kasoo horjeeday wadanka Ukraine oo Memphis. Isla taageerayaasha Barcelona xal De Jong ma daawanayne, Memphis bay ku raaxaysanayaan weli runtii. 2 daqiiq markay ciyaartu socotay Ukraine difaacooda wuu gelgeliyey, waxaana Barca ay rajeynaysaa ninkan ay gacanta ku dhigaan. Ciyaartiisa xigta Khamiis bay noqon doontaa runtii. Memphis wuxuu rabaa mar kale inuu dadka Barca soo jiito uu doonaya, waana xilliga Khamiis. Waxaa la filaya xataa xilli ka horeeya in Barca inuu wareegto Depay baa la filaya. Marka Depay intuusan Barcelona imaan ayuu taageerayaasha Barca soo jeedinaya lagu leeyahay runtii. Juventus waxay doonayaan xalay marka reer Barcelona Depay bay daawanayeenoo De Jong ma fiirinaynba. Ninka laacibkood cusub xilli ah ninku waa laacib weeyaan. Horta ninku xalay waa laga yaabay, war ninkaas nin xoog badan waa jiida ar Cusmaan Qabaar yaa u baahan. Cusmaan laacib waa, laakiin muxuu taraya? Dhaawac la weeyaan. Markii loo baahan yahay uu kaa dhaawacan yahay, kubadda beebka taal lama ku dhalin karo. Haddaad aragti Barca oo la reebayo Cusmaan le ka dambeeyo. Sanadkan hadda markay PSG la ciyaarayeen lugtii kood may ahayd Barcelona PSG garaaci karto. Cusmaan wax buu khasaariyey. Kadib Barca waa la reebay lugtii labaad oo gool badan baa lagu fardhiyay Soomaan kulinkooda looga badi gurigoodaba. Cusmaan albaabka habeenkii Liverpool ma aragtaa, hadduu Cusmaan Dembele goolka safraad dhal lahaa oo loo dhiibay albaabka cunug ris camal u tuuray, marna ma dhici lahayn comeback loo yaqaano comeback iyo mucjisada Liverpool ay samaysay hadduu goolka safraad dhal lahaa. Marka Cusmaan Qabaar oo xataa tiir gami karin, darba xataa xoog badan gami karin, Depay, Memphis Depay cimaamad buu leeyahay. Juventusna waxay wararku sheegayaan Allegri inuu la hadlay ninkii Pjanic ahaa, oo Pjanic warku ay sheegay inuu ku laabanayo kooxda kubadda cagta Cajuusta. Aad baa loogu badanaya lagu leeyahay Juventus ninka ay dib u qaadan karto runtii. Halka Manchester tartanka Romero, Cristian Romero, difaaca Argentina kula soo birtay lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool inkastoo ay qaadatay Ibrahim Konaté, haddana ninka kan meesha ku haya lagu leeyahay runtii. Marka Manchester iyo Liverpool waxay isku hayaan difaaca kooxda Atalanta. Asxaabta ciyaari waa dhagintaa, nabadgelyo.